Madaxda dalka iyo kuwii hore inay isu yimaadeen maslaxad aad u weyn ayaa bulshada oogu jirta.
Lagu galo in ra'iisul wasaare cusub dalka la keeno, in golo wasiiraa cusub la keeno, in qorshe qaran oo dalkan iyo shacbiga lagu horumarinaya la keeno.
Waxaa dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyay in toddobaadkani uu qabsoomi doono shir u dhexeyn doona madaxdii hore ee qaranka iyo xukuumaddiisa haatan, isagoo isugu yeeray madaxdii hore ee qaranka si loo xalliyo tabashooyinka ay qabaan loogana hortago in la mucaarado howlaha bilowga ah ee dowladda curdunka ah. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay, balse aynu aragti ahaan u weydiino faa'iidada ay bulshada kusoo kordhin karto in madaxdu miiska xalka ay ku kulmaan iyo natiijada laga filan karo shirkan dhowaan ka bilaami doona magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah fikradaha dadka ku nool caasimadda Muqdisho.
Madaxda dalka iyo kuwii hore inay isu yimaadeen maslaxad aad u weyn ayaa bulshada oogu jirta. Maxaa dhacay dhee mucaaradada iyo dhibaatada iyo waxaan u aragnaa inuu ka soo bixi karayo go'aan dalkoo loo midaysan yahay, muxaafad iyo mucaaradba, si horumar loo gaarsiiyo inay tahay faa'iido weynna bulshada way u soo kordhini, oo waxaa ka dhammaanaysa khilaafaadka 24-ka saac muxuu ahaaye mar walba jiro ama looma dhammada in dalka taladiisa ay isku si ugu waajahmaan ama isku si aragti ah loo mideeyo, horumarka dalka loo istaago ayay keeni kartaa in madaxdii dalka muxaafad iyo mucaarad ay isu yimaadaan.
Lagu galo in ra'iisul wasaare cusub dalka la keeno, in golo wasiiraa cusub la keeno, in qorshe qaran oo dalkan iyo shacbiga lagu horumarinaya la keeno. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay dalka kan horumarkiisa wuxuu ku jiraa iyadoo wadatashi lagu gaadho. Wa amruhum shuuraa baynahum baa la yidhi. Waxaan rajaynayaa in dalkan wadatashi lagu horumari karo. Madaxweynahana waxaan ku hambalyaynayaa, midooda musharaxiintana waxaan leeyahay dhammaantiin ka soo qayb gala. Xasan Cali Khayre maanta yimid, Shariifku waa joogaa, kuwa kalena waxaan leeyahay galabta soo dega, shirkaana laga soo wada qayb galo, guul iyo gobonnimona ha ku dhammaato.
Leeyahay qodobkaas waa qodob xasaasi ah oo aad iyo aad muhiim u ah, maadaama madaxdii Soomaaliyeed, kuwii hadda xilka oo jooga, kursiga hadda jooga iyo kuwii hore u soo maray, adiga mucaarad iyo musharax aan loo fiirinaynin, oo dhammaan ay miiska wada hadalka isugu imaanayaan, aayaha Soomaaliyana ay ka tashanayaan. Waa soo dhaweynaynaa. Soomaali heshiisa, mucaaradka la heshiisa, muxaafadka la heshiisa.
Shirkan ayaa la rajeynayaa in toddobaadkan gudihiisa uu ka qabsoomi doono madaxtooyada dalka looga arrimayo, iyadoona ay soo fariisan doonaan madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay iyo kuwa haatan xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.